بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mowduucanna waxaa ku saabsan yahay annamiima. Amraad badan oo waxaa jirta Islaamku uu ka daweynayo mujtamaciisa, laakiin dadku ayna dareemayn. Mashaakilka ugu faraha badanna ah ee mujtamaca ka dhaca way fara badan yihiin. Qiibadii baa ka mid a, xantii, namiimnimadii baa ka mid a, buhtaankiibaa ka mid ah. Kolkaa mid walba waa marad ama xanuun macnawi ah oo mujtamaca tirtiraya ama baabiinaya. Waxa uu la mid yahay oo uu maciisa yahay waa sinwul ghiiba fi lithmi. Xagga dembiga waxa uu la mid yahay un ghiibadii, xantii. Xagga xumaantana waa kala walaal, xagga wasrigana waa isku mid. Kolkaa weliba tan baa ka sii dhibaato badan, annamiima qiibadii ayay ka sii dhibaato badan tahay. Waxaa la yidhahaa alghiiba iyadu waxa weeyaan qofka oo qofka hadal qaada oo waxau ku arkay ku xanta, oo dabeedna qofkii un sidaa u hadal haya. Annamiima waxa weeye naqlu kalaami annaasi bacdahum fii bacd bigaradi alifsaadi baynahum. Waa dadka hadalkiisa oo la qaado oo dadka lala dhex maro oo loona jeedo in lagu fasahaadiyo lana kala dilo. Naqlu kalaami annaasi bacduhum fii bacd bigaradi alifsaadi baynahum. Waa dadka oo qof baa war buu qaadayaa, warkaa waxa u geenayaa qof kale, waxaana uu doonayaa qalbigiisa inuu ku wasakheeyo oo ku fasahaadiyo, niyaddii saafiga ahayd ee wanaagsanaydna inuu xumeeyo, qofkaasina dabadeedna sidaa uu dhexdooda u dhigo dhibaatadaasi. Xukunkeegu waa xaaraan, waana kabaa'irta ayay ka mid tahay, waayo mujtamaca dhibaatada ay u geynayso iyo mushkiladda ay tahay iyo xumaanta faafaysa iyo wanaagga tirtirmaya, waxaasi oo dhan kolka loo eego dhibteedu ma yara, way fara badan tahay. Rasuulku waxau leeyahy calayhi salaatu wasalaam: laa yadkhulu ljannata nammaam. Jannada ma galo qof nammaamihi, ma gelayo. Kolkaa albaabkeegii ma gelayo, waa laiska hortaagayaa. Waxaa la leeyahay mujtamac baad fasahaadisay, dad wanaagsan oo dar Ilaahay isku jecla ayaad kala dishay, dhibaato ayaad geysay, jannada maxaad ku gelaysaa? Qofkan waxaana dhibaya uun wanaagga dadkaasi isku hayaan. Warkaasuu la wareegayaa, sidii duqsigii ayaa u yahay bakteriyada qaadayey ee kolba meel uu rarayey, sidii oo kale ayaa u yahay. Amraaddaa iyo waxyaabaha ayuu faafinayaa. Laa yadkhulu ljannata namaam. Riwaayo kale qataat, waa isla mid uun. Xadiiska Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu wa ardaah waxa uu inoo warramayaa, xadiiska Bukhaari ayaa uu ku sugan yahay. Waxa uu ka warramay rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaalaha qofka namaamka ah, in xataa lagu haystaba qabriga oo lagu cadaabayo aakharadii horeba intaan la gaadhin, cadaabulqabri a ku socdo. Waxa uu ka warramayaa, waxau uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo maray laba qabri. Labadaa qabri ayuu rasuulku ka warramay. Waxau ihi labadanba waa la cadaabaya oo cadaabulqabri baa ku socda. Waxaa lagu cadaabayaa wamaa yucadabaani fii kabiirin. Laguma haysto wax weyn oo markuu adduunka joogay, hadda wuu weynaaday, laakiin markuu adduunka joogay kuma weyneyn isaga, wax yaroo basiida ayuu u haystay. Dee wuunu iska ilaalin karayo, wax weynoo maxaanku idhahdaa ku adag maahayn, waa uu ka fogaan karayey. Dabeedna waxaa lagu haystaa labadiiba rasuulku waa ka warbixiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu rasuulku yidhi mid waxa uu ahaa marka uu hadalka dadka ayaa uu qaadi jiray, dadka ayuu namiimnimo la dhex socon jiray, saasuu dadka u fasahaadin jiray. Ka kalena laa yasatiru min bowlihi, kaadida ayuunu iska dhammaystiri jirin. Iyaduna waa dhibaato kale oo qofka looga baahan yahay. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Qofku marka uu suuliga galo waa inuu kaadida iska hubsadaa, waa inuu ka digtoonaadaa inay wax kale ay yimaadaan. Markuu hubsado naftiisa waa uu yaqaanaay qadarka ay wax kaga dhammaanayaan uu ogaado ee sidaa uu iskaga dhammeeyo ayaa inuu isijo qaata ay tahay. Laakiin markuu kaajaba hadduu markaaba biyihii uu raaciyo, waxa weeye wuxuu u haystaa qof daahir ah oo ina nijaasi ayna ku duulin, ayna nijaasi marin, haddana jidhkiisii iyo thawb maradiisiiba waa nijaas. Kolkaa isagoo labadiiba nijaasa yihiin ayuu haddana gadaal ka weysaysanayaa. Gadaal markuu ka weysaystana waa uu tukanayaa, haddana nijaasi halkiiba ka kolkaa.
Dee waa wax layska ilaalin karayo, wax layska ilaalin karayo. Cibaadadiisii way fasahaaday, dadaalkiisii waxba kama joogaan, waxana waa uu iska ilaalin karaya, waa tasaahul uu iska fudaydsaday. Saa darteed ayaa qofka loo baahan yahay in au muddo iyo wakhti au siiyo qofku ay wax kaga dhammaanayaan, mar uu istaago hadduu doono, yacnaa uu siduu u dadaali karaa u dadaalo. Markuu ogaado inaan wax dambe ayna imanayn, waa inuu markaasi ayuu samaynayaa alistinjaac. Taasaa dabeedna cibaadadiisii ay ku badbaadaysaa, cibaadadiina cibaado ay ku noqonaysaa. Dee shuruuddii cibaadadaba haddii la waayo oo qofkii nijaasa ay la socoto, dee wax ka asaxayaa ma jiro, saasaa lagu haystay. Kan kalena waxaa lagu haysta hadalkaa uu kala qaadayo, uu dadka u kala fasaahadinayo, uu dadka iskugu dhiibayo. Taasi ayaa labadaasaa saasaa lagu cadaabuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku geed buu soo jaray, labuu u kala jebiyey, labadiiba waxau ku kala taagay labadii qabri, si labadaa geed Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee way cibaadaysanayaan ashjaartu, oo qubuuraha in lagu taago geed ayaa sunno ah. Geedkaasi Ilaahay buu u tasbiixsanayaa, meesha dikri Ilaahay ee tasbiix Ilaahay ay ka socotana dee cadaab kama soconayo, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ugu naxariisanaya. Saasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu taagay, oo laga qaadanaya in cadaabkii laga kor yeelay. Kol hadduu rasuulkii Ilaahay dul yimid oo uu ku taagay, waxa weeye cadaabkii waa laga kor yeelayaa. Waxaana la ina tusayaa oo yacnaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam la inoo soo diray inuu aakhare inooga soo warramiyo waxa jira. Cid kaloo ka warrami kartaa ma jirto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u daaliciyey, Ilaahay baa ina tusaya, rasuulku inoo soo diray aakhiradeenna iyo adduunyadeennaba inuu ku dadaalayo. Kolkaas sidaa inuu qofku iskaga ilaaliya ayaa lagama maarmaan ah. Namiimnimadu waxaa laga yaabaa qofku qofkan kale inuu si fudud buu ugu sheegayaa, si fududna waa u kala dilayaa. Xataa qofkiioo garanaya ayaa dhegaysanaya oo qaadanaya. Shaydaan baa hoos ordaya, markaaba waxaybuu rumaysanaya. Ma odhanayo hebelo waxaan adii waddaa waa been, ninkii hebel saa maaha, waxaasi kama suuroobayo, ma odhanayo. Waxaa laga warramaa Cumar bin Cabdilcasiis, khaamis alkhulafaa'i araashidiin, madaxdii islaamka ee waaweyneyd, amiirkii mu'miniinta ahaa. Waxaa laga warramay nin ayaa u yimi, kolkaa war buu u siday, war buu u sheegay. Markuu warkii u sheegay ayaa ku yidhi: arrintaada waan eegaynaaye, haddaad beenaalo tahay waxaad ku dhex jirtaa Ilaahay qowlkiisa, in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Arrintaadan kuma dhaqaaqayo oo waxa weeye waan hubsanayaa, faasiqaana waad noqonaysaa. Laga warramay layidhi nin faasiqa hadduu war idinkayna iska hubsada, intaydaan ku dhaqaaqina ayna ficlada idinka dhicin oo dib aydaan u qoomamayn, iska hubsada. Wuxuu yidhi: haddaan doonnana waan ku cafiyeynaa. Kolkaasuu yidhi: alcafwa yaa amiira almu'miniina, laa acuudu ilayhi abadaa. Amiirkii mas-uulkii mu'miniintow, dib ugu noqon maaye, hadal xun baan kuu sideeyey, waan icafi buu yidhi, cafkaasaan qaatay baa uu yidhi. Ee namiimnimada waxaa mashaakilkeega ka mid ah marka dadka mas-uuliyiinta ah een warka loo sii geeyo. Qof walba mas-uul buu yaho, xil buu hayaa, haddana kolka loo sii geeyo waxaa ka sii daran markuu haddana sii dhegaysto, waxaa ka sii daran marka uu haddana wixii uu ka buuxiyo kii kale, fasaadkii baa sii weynaanaya. Kolkaas sidaasay iskaga daweyn jireen dadka islaamku. Qofka warka u sida ayay isaga laftiisa ayaa la qaban jiray oo laga nixin jiray oo la odhan jiray: waxaad la ordaysaa waa been, beentanna haddaad ka tegi weydo ninkii hebel baanu yeedhaynaa, waxaanaad ka sheegaysanaa waa uu sheegayaa. Saasaa lagu daweyn jiray. Inuu qofku iska ilaaliyo weeye, waa sifo xun, adduunkiisii bay dilaysaa, aakhiradiisii bay dilaysaa, cadaab buu ku mudanayaa qabriga. Waa ka aan arkayno rasuulku inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Allah inaga ilaaliyo subxaanahu wa tacaala sifaadka xun oo dhan, akhlaaqda iyo makaarimul islaamkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoogu deeqo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ullaahi.